Ha, Snapchatka balwad caadi haddaan hadda wax soo duubin waa laga rabaa.
Snapchatkana kuwaalka naga daaniya.
May, waa shaqo laga raba de inaan soo duubo.
Wallahi.
Wallahi asxaabta salaam horta.
Labada gacmood baan ku salaamay.
Kaliya laab.
Yaa soo dhawey Cabdirasaaq Ashan? Anaa soo
Anaa soo dhawey, anaa soo dhawey.
Gelinkii hore isaga soo dhaweeyey, laakiin gelinkii dambe anaa soo dhaweeyey.
Ya.
Soo dhawey, anaa soo dhaweeyey ni adigu.
Gacmaha imika ninka Xamar noqday soma anaa soo dhawey.
Waa run wallahi, way yar jilicsan yihiin, imika way yar jilicsan. Imika waa lagu qoslay anaa taa kelmad idhaahdo.
Had halka kelmad oo
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada bartani waa falanqaynta fanka iyo fanaaniinta. Sidaad u sheegtaan waxaa wada jooga waa fanaaniin aada inoogu qaaliya oo Cabdirasaaq Anshax iyo Suldaan Seeraar iyo wiilkii gacmaha loogu gubtay ee waxaan kuli codka macaanaa ee Cabdidhaanto.
Ha, Snapchatka balwad caadi haddaan hadda wax soo duubin waa laga rabaa.
Si kastaba ha ahaatee Warbaahinta qaarkood ayaa sheegay Suldaan Seeraar, balse lama xidhin Suldaan Seeraar.
May, waa shaqo laga raba de inaan soo duubo. Wallahi asxaabta salaam
Siday dadku moodeen iyo siday xaqiiqa u tahay.
Yaa soo dhawey Cabdirasaaq?
Gelinkii hore isaga soo dhaweeyey, laakiin gelinkii dambe anaa soo dhaweeyey.
Ya.
In siduu sheegay Cabdidhaanto uu baahiyey war qoraal ahaa, wuxuu yidhi Cabdidhaanto lama xidhin, lamana xidhin. Haddaba xaqiiqada rasmiga ah waxa weeyaan Cabdidhaanto warkar soo qoran waa war runa oo wax ka jiraan. Suldaan Seeraarna wuxuu yidhi anigu lama xidhin, mar waxaan la socday in wiilal aan saaxiibanahay, dabeetana wiilalkii baa askarta qabtay. Aduu kulli waxbay ku qabseen garanayna. Dabeetana halkii baa Suldaan Seeraar meeshii askarta ku kala dardaamay. Adigu uu dhammaan iyo hadal wixiiba markii gaariga la isla raacay waa la isu soo afkartay markii dambe oo Soomaali waa isku taqaanaa, waa la isu soo afkartay.
Laakiin laba cisho markaa sii joogaan.
Dabeetana halkii baa Suldaan Seeraarna ay dadkii muuqaal ka duubeen, muuqaallo la duuduubay iyo wax ayuunbay dadkiina qaarkood u dhex raaciyeen. Suldaan Seeraar cid xidhay ma jirto, cidina may xidhin. Muuqaaladii ugu dambeeyey iska soo duubaan iyagoo Hargeysa jooga. Yaa yeedhi Suldaan Seeraar iyo waa la xidhay? Cidina may xidhin. Aan daawan. Hargeysa joogaan, cid xidhayna ma jirto, cidina may qabsan. Waxaan ku uri sheekaduna sidaa ay u dhacday waa sidaa. Markaa cidina may xidhin Suldaan Seeraar, waa cid xidhaysana ma jirto, cidina waxba kumay xidhan. Dad baa muuqaal yar ka gaadhsiiyey, dabeetana way fidiyeen muuqaalkii. Marka inay wax ka jireen baan anigu dhaydi moodayo. Markii aan maqlay Suldaan Seeraar meesha sheegaa lagu xidhay, anaa war maxaa fanaankii lagu xidhay? Balse cid xidhayba ma jirtaba. Wararka been abuurka la faafeeyin ba ka mid ahaay. Markaa fadlan waxaan idin leenahay dadka warar xaqiiqa u gudbay idinkoo wanaagsan dadkayga youtuberada ahow. Waxaan kale halkan idinka codsana inaad noo saartaan subscribe. Fadlan noo saar subscribe falanqeynta fanka.